Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Soo dhawaada channelka, waa channelkiinii. Kusoo dhawaada meel kasta aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaa inoo wadaa, maanta maxaan ka hadli rabaa, axbaabi? Maanta alaab yar ayaan rabaa inaan inooga faa-iideeyo, alaabtaasoo ah qaabkeen isaga daweeya gorayaanka, qaab dabiici ah. Haddaad helaynin bahashan, haddaad helayninna, yani waxaan kuu sheegayaa dawo u fiican. Dawooyinku way fara badan yihiin, laakiin dawo aniga aan isticmaalay oon yacni waxaad isticmaasho unbaa wax ka sheegi kartaa, waxaad isticmaalin waxba dadka uguma faa'iideyn kartid. Marka dawadaasna waa idin sheegayaa insha Allahu tacaala. Marka axbaabi, waxaan rabaa inaan idinkaga dhaco biidni Illaahi tacaala qaab nooce ayuu dadku u qabtaa gorayaanka. Marka axbaabi, goryaanka waxaa weeye wuxuu u kala baxaa laba nooc insha Allahu tacaala. Labadaas nooc waxay kala yihiin, midna wuxuu galaa qeybta caloosha, midna wuxuu galaa qeybta dambe hoose. Midka qeybta caloosha gala qaabkee lagu garanayaa, qaabkeena yacni qofka markuu uu goryaanka hayo qaabkuu yacni isdhihi karaa wuu goryaan baa ku hayo? Siiba aniga ilmahan arkay, ilmaha yaryarka markuu hayo, midka oo boga qabanaya markuu hayo, ilmaha markuu aada iyo aada u yaryahay, wuxuu sameynayaa cunuga inuu u seexdo calool calool ama xabad xabad, boguu dhulka dhiganayaa. Maanta dhan wuxuu jecel yahay meel qabow inuu caloosha uu saaro ayuu jecel yahay. Boggan wuu qabsanaya, wuxuu kuleeyahay kolley bog ma garanay. Ilmaha yaryarka wuxuu kuleeyahay, "Hooyo, caloosha ay xanuunayso, hooyo, caloosha liga haya, hooyo, caloosha ay xanuunayso," ayuu ku dhahayaa. Cunugaas waxaa ku arkaysaa, ilmaha isku midna ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid qufac, waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid ishaga matag markuu cunug wax cunayo, waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid cunuga subax hore markuu soo kaco inuu dareemayo yalaalugo ama uu dareemayo lalabo, hadba saa u taqaanid, uu rabo cunugii subaxii meesha la rabo inuu cuntada ka cuno, uu ku yirahdo, "Hooyo, matag ayaa ay hayo." Ama hadduu cunuga hadli karin aa ku aragtid inuu markaa waxsiisaba uu rabo inuu soo matago, uu soo dhahayo. Waxaasoo dhan waxaa sababaya gorayaanka. Xanuuno kale way jiraan, laakiin gorayaanka calaamadahaas ayuu leeyahay isagana. Ta kale, cunuga waxaa laga yaabaa wax walbuu cuno inuu cunugaas miisaankiisa uuna kordhin, miisaankiisa uu meesha joogo. Qeybta kale waxaa weeye qeybta hoose oo salka ah. Isagana waxaa loo garanaya qaabka sidana. Waxaad u garanaysaa cunuga inuu mar walbaba yacni ay meesha hoose ay cuncunto, uu rabo inuu xoqo, uu gacanta uu ku hayo, uu gacanta uu ka bixinaynin. Mararka qaar asagoo caadi arkaysa oo saxaradii soo raacayo oo bad life u arkaysa ayaa jiro oo yar yar ah. Mararka qaar waxaa laga yaaba inuu saxarada soo raacin, laakiin uu soo baxo, uu barti ay saxarada ilmaha kasoo bixi intuu istaago ilmaha, marka uu ku mashquulo inuu maanta dhan meeshii uu xoqitaan, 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 maanta dhan uu gacanta sida ugu hayo meeshii. Marka calaamadahaas ayuu leeyahay, axbaabi. Marka qaabkee isaga daweyn karnaa insha Allahu tacaala? Horta ilmaha waxaa lagu leeyahay markaad dhakhtarka geysid, every after 6 month ba cunug waa inaad siisaa dawada oo goryaanka waa inaad siisaa lagu leeyahay, suu hadhow cunugii yani u dhuldhicin. Waayo anaga hadda meeshan aan joogo, waddankan aan joogno, maba la baaro goryaanka. Haddaad tiraahda cunugeyga waxaan kaga shakasnahay goryaan, waaba lagu soo siinaya dawadii. Waxaa lagu leeyahay, "Hoo, dawadii waa watanaa, qaadaa," lagu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa sameysaa 6 bilood kadibba haddii aadan haysanin bahashan hadda aan meesha ku hayo, haddaadan haysanin waa inaa 6 bilood kadibba aa cunug usoo gadaa. Wayna kala fiican yihiin. Insha Allahu tacala dhakhtarka aad tagtid aa uga soo qaadid, ama ilmahaaga hadduu la xiriiray cliniga after 6 month ba markaa kusoo talaalaysa cirbada talaalka way kusoo. Marka axbaabi, 6dii bilood waxaa laga yaabaa inay kusoo siiyaan ayaga ay meesha kaasoo siiyaanba ooda u baahanin insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan rabaa inaan dawadan yarta ah oon aniga ku faa-iiday inaan idinkana idinkaga faa-iideeyo biidni Illaahi tacaala. Dawadan waxaa la yihahdaa xildiid weeye. Waxaan u malaynayaa wadankeena in laga helo insha Allahu tacaala. Waa xildiid, waa iyadoo bootar ah. Waan furayaa insha Allahu tacaala. Saas ayay u egtay kalarkeeda, inaa aragtaan aan jeclahay. Kalarkeeda sidaas ayay u egtahay, aaday u kulushahay bahashan. Weli waxay u fiican tahay haddii yacni wadankeeni aad joogtid, masaska iyo cayayaanka hadduu guriga kugu dhiboo kale, waxaa sameynaysaa guriga ilinkiisa ayaa ku shubaysaa, wayna kaa caawinaysaa insha Allahu tacaala inuuna kusoo gelin maska. Maska hadduu uriyo, masaska oo kale hadday uriyaan, meesha ay xildiyada taallo ma soo galaan. Axbaabii, ka faa'iidaysta iyadan, taas waa faa'iido kale oo idinkaga faa'iideynayo biidni Illaahi tacaala. Marka ilmaha qaabkee loo siinayaa, goormaa la siinayaa, qaabkee loo qasaa ayaan idinkaga dhacayaa insha Allahu tacaala. Hadda weel yar ayaan usoo diyaarsaday inaan ku qasto.
Suudheeda aaday u kulushahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Weelkaas ayaan rabaa inaan ku sameeyo insha Allah. Marka iyada halkan ayaan dhiganayaa. Weelkan biyo yar ayaan ku shubanayaa insha Allahu tacaala. Saa u aragtaan, kamarada waxaa idinkugu soo dhaweynayaa biidni illaah. Biyo ayaan sidaa ugu shubayaa. Iyadani waa tanaa insha Allah. Qaadadan ku isticmaalaya waa qaadada aada iyo aadka u yar, saa u aragtaan insha Allah. Fiidan kasoo darayaa bis ah, wax badan lama rabo, waa fiideeda. Saas ayaan ugu qasayaa. Bis intaas waa enough. Iyadii waa iska daboolanaynaa biidni illaahi tacaala. Markaa sidaa u qastay axbaabi, subaxii markuu cunuga soo kaco asoo afkiisa qaba oon wax kale aanan isticmaalin, waxaa ka siinaysaa iyadoo laba qaado ah. Hadduu cunuga aada usii yaryahay, waxaa ka siinaysaa hal qaado yariista iyadoo ah. Hadduu cunug wixii 2 sano ka sarreeyo, 5 sano, 6 sano, 7 sano, laba qaado ayaa ka siinaysaa. Ama waxaa ku qasan kartaa caaga yaryarka ah, soomada arkin, oo biyaha cad laga cabo, mineral water ama maasixada laga isticmaalo. Markii la dhameeyo kale waa u buuxinaysaa, hal qaadoo tanaa ku daraysaa. Hadduu cunug weyn yahayn, qaadada weyn ugu dar. Hadduu cunug yariis yahayn, qaadada yariista fiideeda. Bahashan yacni suudheeda aaday u kulushahay, yacni raa'ixa waxay leedahay aad iyo aad iyo aad qawi waa culus ayay leedahay. Calooshay u fiican tahay. Xitaa caloosha hadduu sixir ku jiro, waxaa laga yaabaa inay yani dhibsato uu banaanka imaado insha Allahu tacaala. Cayayaanka oo dhan bahashan iyo toonta looma gaaro gorayaanka. Toonta aad iyo aad ugu fiican tahay, laakiin ilmaha yeerka waxaa laga yaabaa toonta inuunan xamili karin kuleelkeeda, aadan aqoonin cunugan yacni intee calooshiisa gaas ku jiro, intee acid ku jiro aadan aqoonin. Laakiin tan wax dhibaato uma keenayso insha Allahu tacaala. Gorayaanka waxaa laga yaabaa asagoo sidiis inuu kasoo dhaco biidni Illaahi tacaala. Subaxiyaa siinaysaa asoo afkiisa qabo, intuusan cunto cunin, uunan afka waxba saarin ayaa siinaysaa. Kadib 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa wax yar lay sugaysaa, kadib cuntadiisaa siinaysaa biidni Illaahi tacaala, ilaa aad natiijo ka aragtid. Wax side effect ma aha, wax ilmaha dhib u keenayo ma aha, wax aad leedahay ma aha haddaan isbuuc kuwada ma joojin karaa ama ilmaha dhib u keenaa ma aha insha Allahu tacaala. Dawada kale oon rabo inaan idiin sheego sawirkeeda ayadana waa idin waxaa idinka tusi doonaa gadaal dambe insha Allahu tacaala. Dawadaas oon ayadana axbaabi, dawada kale aan idiin sheegayo waxay tahay, magaceeda waxaa la yihahdaa Zentel. Dawadaas waxaa laga helaa farmashayaasha insha Allahu tacaala. Haddaadan tan aadan jeclaysan, ayadaa ku bedelan kartaa biidni Illaahi tacaala, ama aadan joogin meel laga helo. Laakiin xildiidka ana magacaas ayaan u aqaanaa insha Allahu tacaala. Xildiidkan waxaad ka heli kartaa meelaha lagu gado mudaawaadka ama Nairobi oo kale meelaha lagu gado huruudda iyo waxyaalahaas waa lagu gadaa biidni Illaahi tacaala, ama subaga meelaha lagu iibiyo waxyaalahan yani dabiiciga ah waa laga helayaa insha Allahu tacaala. Ama waxaa kaloo laga heli karaa meelaha nimankooda dadka qur-aan ku saaraan oo kale waa laga heli karaa axbaabi insha Allahu tacaala. Kulley ma weyneysa haddaa wadanka joogtay Soomaaliya ama Etoobiya ama Kenya, laakiin dadkan qurbaha jooga haddaad weydaan biidni Illaahi tacaala. Anitan hadda meeshaan joogo waa qurbo, waxaan kasoo gatay dukaamadii Hindida ayaan kasoo gatay. Waxaa la yirahdaa xildiid, maxaa la dhihi jiray, hadda waan ilooba magaceeda iyadoo Ingiliisa, waa idiin soo qori doona qofkii yacni oo rabo u baahan insha Allahu tacaala. Marka haddaadan helaynin, waxaa ku bedelinaysaa kiniinkan haddaan kuu sheegaya, Zentel, isagoo sharooba ilmaha hal mar ayaa afka loogu shubayaa. Adiga weyn haddaa u baahatid, isagoo kiniin aa jiro oo laba xaba, hal mar ayaad laqaysaa biidni Illaahi tacaala. Waad ku caafimaadi doontaa haddaad dareemaysid gorayaan biidni Illaahi tacaala. Ilmahana sharoobada hal mar asoo afkiisa qabo aad siin kartaa, asoo cunto cuno subax hore aad siin kartaa. Laakiin anigu waxaan fadilaa xoogaha qofka yacni markuu cunug uu baahan yahaan fadilaa, waayo wax side effectna ma aha. Ayagaba ayagoo cliniga jooga cunuga oosan yacni inan ku warsan cunuga cunto muu soo cun ayay siiyaan. Marka subaxii hore ayaa fiican in la siiyo ilmaha insha Allahu tacaala. Ta kale axbaabi, waxaa isku daydaan goryaanka oo gala beerka Beerka wuu cunaa qofka weyn ama ilmaha yarba, beerka wuu cunaa. Waa mid aan sawirkiisa idiin soo dhigi doono isaga insha Allahu tacaala. Marka waxaa sameysaa cunuga waxaa kale yacni ugu dadaal inay caloosha socoto. Bahasha loo yaqaano castor oilka oo kale intaad soo gedid maalinta uu guriga joogo, ilmaha waxbarashada aadaan, iyadoo sideeda ma isticmaali karaan, laakiin waxaa ugu daraysaa yogurtka, waayo yogurtka wuu macaan yahay, ilmaha way jecel yihiin yogurtka, aad iyo aad ay u jecel yihiin. Ama shaah rinjiga kuma cabi karaa ilmaha, waayo castor oilka marka shaah rinjiga lagu daro dusha ayay soo maraysaa iyadoo subag ah, marka way ka cararayaan. Laakiin yogurtka waxaa sameynaysaa qaadada weyn, hadduu 2 sano wixii ka sarreeyo, qaadada weyn oo kala soo qaadaysaa oo castor oilka ah, yogurtkii oo 2 qaado ayaa ku shubaysaa, meel oo ku walaaqaysaa, castor oilkii oo dhan way baaba'aysaa. Kadib soo afkiisa qabaa siinaysaa. Markaa siisid ilmaha maalinta aad rabto inaad qaras bixi sidoo kale, ha siinin wax sugale, waxaa siisaa shaah rinjiga u badi ilaa ada duhurada laga gaaray, shaah rinjiga, rootiga brownka ah, wax markaa is leedahay yani caloosha wuu caawinayaa. Laakiin haddaa wax hilib wax sugale aa siisid, caloosha rig ee dhehaysaa, way fadhiisanaysaa, meesheeda kama dhaqaaqayso. Marka axad walba aan isku dayno ama adiga ilmaha in yacni la siiyo, waayo qofka bini aadanka hadday calooshiisa socoto xanuuno badan u sabri karaa, laakiin qofka hadday calooshiisa taagan tahay, hadda bahalkan aan idin leeyahay goorayaanka oo wuxuu galaa boga, mar walba qofka hadduu caloosha socodsiiyo yani wuxuu dareemayaa inuu caafimaadsan yahay, inuu yacni gadaal uga tegayo, inuu yacni release dareemayo ayuu dareemayaa. Laakiin balaayo waxaa weeye markay caloosha ku taagan tahay isagana uu kuu kaco. Axbaabi, geedkaas ayaan rabay maanta inaan idinkaga faa'iideeyo, idinkaga dhaco. Sida loo qasayna waa idin tusay. Subax hore ilmaha la siinaya biidni Illaahi tacaala. Ilmaha 2 sano ka yar weli anima siisan, laakiin 2 sano wixii ka weyn ayaan siistay biidni Illaahi tacaala. Hadduu xitaa cunuga, mararka qaar waxaa laga yaabaa ilmaha inay uriyaan oo kale ama ay xoogaha dhibsadaan. Inta cunuga yarka guriga kuu jooga asaa yacni ugu soo qaadid, gacanta sanka u saar. Wadankeeni annaga meeshan ilmaha wax uriya ma naqaan, laakiin wadankeeni waxaa lagu leeyahay ilmaha waxbuu uriyey, ilmaha kan weeye. Haddaa taas yacni uga shakidoo kale sankaa u marin kartaa biidni Illaahi tacaala. Intaas ayaan rabaa maanta inaan idinkaga dhaco. Ilmaha calooshooda hala bixiyo, geedka mudaawaadka insha Allah ilmaha hala siiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Is aragti dambe